Waa erayo inaba aad u dhaqan xun, waana jecel halkan la soo fadhiisto, laakiin waa erayo macnaha dee way gaadheen baraha bulshada. Waxaan arkay youtubero laga sameeyey, waxaan arkay TikTok, waxaan arkay Facebook, waxaan arkay Snapchat, meel walba ereyadu ay marayaan. Waa erayo macnaha meel kastay ayay tegeen maanta. Ereyada wax oo macnaha uu qof bini aadan oo nin fanaan caadi oo Soomaaliya xataa uu qaadi kara maaha. Ereyadan oo kale waxaa qaadi lahaa, mataqaanaa, waxaa qaadi lahaa khaniis. Xataa khaniis ma qaadin, sababtoo ah wax dadka bini aadanka qofka ugu indhaha adag lagu dhanka xun waa khaniis, sababtoo dumar ayuu wuxuu kula tartamayaa xaruntii saxaradu soo maraysa. Waxa weeye waa laba qof oo aad ku tiri qadaa nii soo rido, qada soo saxuun soo qaata ama saxanka qadada lagu cuno soo qaata, oo qofna intuu saxan soo dhaqda uu la soo cararay, qofna uu fadhigii musqusha kuula yimiday oo kale. Qof noocaasa unbaa qaadi lahaa ereyada, qof caadi oo caafimaad qaba ma uusan qaadin. Welcome back to another video. Waa maskiga Cabsaqiiko idinla. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkayga Cabsaqiiko, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe, like-ta iyo shareta iyo commentiga oo dhankaaga. Wixii video iyo qararac khamkhama iyo shaxshaxana oo dhankayga yaan shaqada lasugu iman. Maanta waxaa leeyahay arrin aad u xasaasiya oo baraha bulshada aad u qabsatay. Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa waxaa la sheegay inay soo qaadayso, ay soo wado hees aad iyo aad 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 ani ahaan horta xaggayga uga anshaxun. Heestaas maxaa ka jira? In Ugbaad Aragsan heestaas ay soo qaadayso maxaa ka jira? Qamar Suugaan ayaa isna erayo laga soo dhigay, leeyahay waa jawaabtii heestaasna. Hees kale wuxuu soo wadaa commissioner oo iyadna anshaxuma oo anshaxuma anshaxuma ugu jawaaba heestaas. Maxaa heesahaas ka jira? Heesahaas yaa sameeyey? Sidee wuxuu jiraan? Waa barnaamijkii Cabdirisaaq Kiiko. Waa barnaamij loogu talagalay maanta okiyaalka inuu la baxo. Kanoo kale kumaaha okiyaal halkaa igaga tur loo sidan karo, haba yaraade haba weynaade. Fadlan kusoo dhawow channelka. Arrinta ayaynu toos u gudagali doon. Huuno, aado, baawe, baayo, aboowe, walaale ya huuna soo dhawaada. Ha ka dhicin tareenka beerka xini lagaa mariyo qulubta hindhise. Beerka xina lagaa mariya hadda xiniya maaha. No baasha horta maxaad ciyaarta iga diisan? Baasha anaa iskale, ciyaarta iga daaya. Dad waxay dhahaan beerka xiniyo lagaa mariya kii koortay soo wacan. Waar xiniya maaha, xiniya maxaa kala doonaysa? Beerkayga halkaasuu ku yaalaay ya waa xine. Beerka xine waa cilaan. Maa macnaa cilaan? Beerka cilaan idinka mariyey. Kusoo dhawaada barnaamijka. Erayada heesta la sheegay in Ugbaad Aragsan, Ugbaad Maxamed Cabdi, ay soo wado, bal erayadaas horta aan isla eegno. Erayadaas meesha lagu soo qoray baan eegaynaa horta, ma Ugbaad baa iskale mise male? Laakiin marka hore erayada aan eegno. Erayada waa erayo inaba aad u dhaqan xun, waana jecel halkan la soo fadhiisto, laakiin waa erayo macnaha dee way gaadheen baraha bulshada. Waxaan arkay youtubero laga sameeyey, waxaan arkay TikTok, waxaan arkay Facebook, waxaan arkay Snapchat, meel walba ereyadu ay marayaan. Waa erayo macnaha meel kastay ayay tegeen maanta. Ereyada wax oo macnaha uu qof bini aadan oo nin fanaan caadi oo Soomaaliya xataa uu qaadi kara maaha. Ereyadan oo kale waxaa qaadi lahaa, mataqaanaa, waxaa qaadi lahaa khaniis. Xataa khaniis ma qaadin, sababtoo ah wax dadka bini aadanka qofka ugu indhaha adag lagu dhanka xun waa khaniis, sababtoo dumar ayuu wuxuu kula tartamayaa xaruntii saxaradu soo maraysa. Waxa weeye waa laba qof oo aad ku tiri qadaa nii soo rido, qada soo saxuun soo qaata ama saxanka qadada lagu cuno soo qaata, oo qofna intuu saxan soo dhaqda uu la soo cararay, qofna uu fadhigii musqusha kuula yimiday oo kale. Qof noocaasa unbaa qaadi lahaa ereyada, qof caadi oo caafimaad qaba ma uusan qaadin. Laakiin ha degdegin, sufinimada jooji. Hadalkaygu meesha u socdo waa inaad dhuuxdaa. Ha degdegin, damiir isku yel. Ha ya mar horaan sameeyey, anu mar horaan sameeyey heesta. Ereyada waxaa ka mid ah: durba waan hagaago, dubba shiish labaan helay, salaama qowla bira biraxiim, beerka xina lagaa mariyo quluubta hindhis. Waxaa qoray abwaanka qoray xataa khaniis baa, abwaan qomuluuda qoray. Waxaan faadmay ka baa sameeyey. Durba waan hagaago, dubba shiish labaan helay, macnaha qoomaal halisa ayaan helay. Walaa xawla walaa quwata. Laysama dul jiifee, dawlis buu sitaayo, lama seego dabinka. Waa aduga wax noocaas. Fiidkana ma daalo ilaa daagu daalaco lixda waa ka dhaansha dayucuu ibaday horay cidda weyse baa timid. Waa wax noocaas adi wiswis laka wiswisna walaa yaxyaxna walaa yakhyakhsi. Waa erayo noocaas adiga oo wax dee magaranaysa aan hadeer la sheegi karin. Dheheen Qamar Suugaani bay u jawaabay, dheheen wasayna dheheen. Wuxuu yidhi: tuhun baa ku dilaye, maan dadaal yarayno, nin dabaashay uma xumi. What? Abwaaniin waa laba abwaan oo khaniisiina sameeyey heesaan. Horaan idin sheego. Dawlis muxuu yidhi? Dalowgii lagu siray, dalowgii laygu siray, hadeer waan isdayno, Daw cidhiidhiyaan helay, iskama dul nafisaye, dirqi baan ku agmaraayo, maxay aduba ka waswisna, waxaan laga sheekeyn karin. Wax noocaas ayaa ereyada ka mid ahaa. Waxaan inaan kooramka idinla socodsiiya, barnaamijka inaan idinla socodsiiya rabaa. Xataa ereyada inaan akhriyo wallahi ma rabin. Mid baan haddaba idiin sheegaya. Waxa weeyaan, waxaan arkay dad badan ayaa marka sheekadan buunbuuniyey, sheekadan meesha ka sheegay, dad badan ayaa buunbuuniyey. Bal waxaad la daawataan yarkan oo ka mid a dadka TikTokta isticmaala, dad badanna ay bulsho badanna ay ku xidhan tahay.
Waa hees cusub, waa fanaanadeena sharafta leh ee Ugbaad Aragsan ayaa heesta soo wada. Xalay tolan Facebookeeda ku arkay eryadan coming soon, saad u jeedaan waa hordhaci, way soo baxaysaa weeye calaashaan. Waxay tihi: durba waan hagaagoo duba shishila baan helay, layskama dul jiifee, dawlis buu sitaayo lama seego dabinka, fiidkana ma daalo ee ilaa waagu dilaaco lixda waan ka dhaanshahaa, dayucuu ibaday horay cidda weyse baa timi. Yaa mukhaliqa alkhuluuq, ereyadaa wax ii fasila xalay waxaan ka soo waayay Facebook. Bal idinku reer TikTokow, xikmad baa idinku ogaa, bal ereyadaa soo qala. Heestana waxaan leeyahay waxaa noqon doonaa qof koowaad ee daawado horta hadday soo baxdo, hadday iska tahay ma garanaysaa, iska dhoola tusana ma garanaysaa wixii loola jeedo idinku loo fasila. Xikmad baa idinku ogaayay, maxaad ka leediid eryadan oo kale?
Waxaa maqli jiray ya, laakiin wax lagu maamaaha ma iska daa maama af foolxun baa soo watay afkayga ani lafteeda waxa weeyaan waa la ii tumay, af la ii tumo biraan wataa. Hadda ninkan yar abwaan buu sheegan jiray. Hadda ninkan ku dhowaad 170,000 oo dhalinyara oo dadabaa ku xidhan. Erayadan dadka uu la soo hor istaagay, Noogbaad baa qaaday mahees baa, wuxuu yihi qofka ugu horreeya daawan doona baan ahay. Abwaan khaniisa baa sameeyey, adna abwaan baa sheegan jirtay, abtow gacal maadaa sameeyey. Wariyaha Ilaahay yaqaan. Bal nin kale oo isna dadka social media isticmaalo, bulsho badan ku xidhan tahay, baa halkan daawanana isagana. Bal ninkaan la daawada ilmaada.
Salaam ya asxaabteeda meel walbo joogtaan. Weligay inta meel soo fariistay YouTube ama TikTok hees reaction kama aanan bixin. Maanta waxaan idiin wadaa hees aan doonaya reaction inaan ka bixiyo oon idinla wadaago. Waa hees iga yaabisay. Fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed baan u garanaya, waan dhegaystaa, waan ku luuqeeyaa iyadoo bilaa muusiga, maxaa yeele aniga baa xiiseeya heestani. Inta aan hees arkayay weligay hees lamida ma aanan arkin. Heestan haddii lasoo saaro, hadda waxaan maqlay inay baaqatay.
Indha adayg waxa la iska leeyahay heesta inay baaqatay baan maqlay. Waa isku amaraya, bal daawad horta.
Haddii ay heestan soo baxdo, ragga oo dhan xiniyo kataabad bay noqonayaan, gacanku gambad baan noqonayna, maxaa yeelay waa karbaash kii ugu xumaa heestani. Marka hadal yaan idinku badinin, Ugbaad Aragsan, fanaanada reer Somaliland ee codka halaasiga leh, baa heestani soo waday.
Heestan Ugbaad Aragsan baa soo waday ayuu yidhi ninkan, waa macnaha isagaa noo xaqiijinaya.
Heestani ragga baa lagu karbaashayaa, qof dumara baa qortay, dumarkii waa ay tashteen, balse karbaashkan waa uu dhaafay xalaal, waa uu dhaafay, xaaraanna kuma tilmaami karo. Fanaanadani sida aad la socotaan waxa ay kala tageen Qamar Suugaani. Waa fanaan cod halaasiya leh, waa nin wanaagsan, inta badan wanaag baan ku bartaa aniga, xumaan kama sheegi karo, waana taageeraa. Fanaanadan marka heestani nin bay ku karbaashaysaa. Dabcan waad dareemaysaa marka nin markaad kala tagtaan, raganimona aad ka sheekaynayso oo nin raganimadiisa aad caynayso, nin kalena aad guursatay, taa micnaheedu waxay tahay ninkii aad kala tagteen inaad ka hadlayso. Haddaba maxay leedahay? Ila dhegayso. Waxay leedahay: durba waan hagoogo, durba shiishla baan helay, layskama dul jiifee, dawlis buusitaayo, lama seego dabinka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu naga qaba tan iyaysan nagu soo bixin heestani.
Wixii unbuu horta akrinaya, wixii iminka idin sheegi unbuu erayadii unbuu akrinaya. Laakiin haddaba arrinta xaqiiqada le aad idiin sheego, ilmaad riyaalo, dadka Soomaalida waa dadka keliya inta been iyagu ay sameeyaan oo beentii ay iyagu ay walaaqaan bay haddana dib u aaminaan. Khiyaari Ugbaad Aragsan page-kaas ma laha, Qamar Suugaanne page-kaas ma laha. Labada shaqsiba waa laga been abuurtay si aan caadi ahayn oo waalihi ayaa labadaba looga been abuurtay. Laakiin Soomaalida dhibaatada haysta waxay tahay, mataqaanaa, waxaa arkay xataa dhalinyaro YouTube-ka, TikTokta, social media oo dhan isticmaalaya oo dad badan ay ku xidhan yihiin. Dad badan markay kugu xidhan yihiin, mas-uuliyad baa ku saaran. Aniga hadda dad badan baa igu xidhan. Intaan soo istaago haddaan waxa wey intaan qof ciwaan ka samaysto maanta, Farmaajo oo kale ama qof caan oo kale ama Musabixi ama fanaan oo kale, macaila fanaan, qof weyn ama Nasteexa Indho, Hodan Cabdiraxmaan, qof weyn intaan ka samaysto maaragtay ciwaan, haddana ciwaankii wixii aan ku qoray haddana anigu dibidii ku akhriyo, waa ceeb, waa dhaqan xumadii u dambeysay. Dadka bini'aadanka bulshada Soomaaliyeed dhibaatada haysta waxaa ka mid a dadka aad siinaysiin like-ta iyo supportiga aad siinaysiin ma kala taqaanaan. Ugbaad waa qof asnaqaano, Facebookeeda caadigaa baan idin geynaya haddaba, iyo Facebooka caadiga Ugbaad ayaa idin dul geynaya in wax erayadaasi ay ku qoran yihiin haba yaraatee. Waa kan Facebookeeda caadiga, aniga wuu iigu jiraa. Eeg Facebookeeda caadiga, aniga wakaas wuu iigu jiraa. Wax oo erayo maanta halkas oo ku qoran oo maanta erayo hees noocaas wakaas qofka u baahan wuu ka fiirin karaa. Wakaas Maxaa Cabdi ku qoran. Qamar Suugaani sidoo kale wax Facebookiisa lasoo dhigay haba yaraatee ma jirto. Laakiin haddaba waxaa idinkaga daba geynayaa heesta oo Ugbaad Aragsan hees ay soo waday ayaa loo bedelay, oo ma garanaysaa ay xaajigeeda usoo qaadaysay ayaa loo bedelay heestasba. Haddaba aan idinka daba geynayaa heesta loo bedelay. Haddaba waa tan heestu waxayd: "Anoo nolol qabow iyo jawi qurux labaan galay, fursad qaaliyaan helay, shaqsi ii qalmaa yimid oon u qabay jacayl hore." Macnaha waa hees caadi, erayo caadi oo qof macnaha qof aan jeclaabaa ii yimiday, qof aan jeclaabaan helay, wax noocaas oo laba ama lamaani ay isku ammaani jireen. Marka dhalinyarada hadda, labadan dhalinyaro aan tusaale usoo qaatay ee hadda aan daawadsiinayay iyo dhalinyaro kale oo YouTube iyo Facebook iyo baraha bulshada kaga hadashay, labadaba inaan fariin u sheegan rabaa. Ilmaada reyaalow, markuu doof boqolaal kuna qofkiiba iminka labadan dhalinyarada mid walba 100 above baa ku xidhan, 120, 130, 150, 170, wax noocaasa ku xidhan, ma sii kala aqaan. Laakiin markaad bulshada intaa le been la wadaagaysaan, wax aanad hubin aad la wadaagaysaan, aakhiradiina halkeed uga baqaysaan miyadaa? Midda kale, qofku muusan xishoonin. Waxaan erayo qof damiirli qora maaha, waxaan erayo qof damiirli qora maaha, erayo qof damiirli qaada maaha. Nin iyo naag, qof bili aadan oo ashahaato damiirli waxaan ma qoreen mana qaadeen. Tan ugu daran waxay tahay, mataqaanaa, markaad bulshada waxaas aad la soo hor istaagtaan, haddii adiga walaashaa maanta ciwaan laga samaysto qofka, macnaha tusaale baan iskugu soo qaatay nimankan, laakiin dadka wareejinaya dhammaantood markaan isku wada daro, bal tusaale maanta haddii walaashaa ciwaan laga samaysto ka waran, oo intood ciwaanka laga samaysto laga been abuuro oo lagu soo qoro erayo waa la dubeeyaa iyo waa la salaada la saarnaadaa iyo waa la afuufaa iyo waa lagaga sanaadhiyaa iyo waxa weysan waadkii BBC laga geeyaa, erayo ay walaashaa leedahay ama hooyada ama habaryarta ama xaaskaaga inta ciwaankeeda laga samaysto lagu soo qoro, haddana anigu la soo hor fadhiyo dadka ee ka hor boqolaal kunba hadda igu xidhan, haddaan boqolaalkaa kun intaan la soo hor fadhiisto aan anigu u sheego oon waxaas awrtooda ka dhaho oon dhaho maanta heblaayo adiga hooyadaabaa saas tiri haddaan dhaho, ama adiga walaashabaa saas tiri, ama adiga xaaskaagabaa saas tiri, dhaqan maaha. Warragow, saan isku dhaano ya nimanka waxaa samaynaya waxaas qorqorayow, saas isku dhaano. Xataa Qamar Suugaani labadooduba waa laga been abuurtay. Qamar xataa heestaas inuusan soo qorin 100% waa idin hubaa. Ma fahamtay? Hadday u baahan tihiin codad iyo waxaan iga keeni doonaa labadooda, xataa waa soo marti qaadi karaa. Ma fahamtay? Waa ni soo raadin karaa. Laakiin dhaqan ma aha, bilow aadan ma aha. Soomaaliya waxyaalaha noocana ka xishooda. Wax ka jira heesahaas haba yaraatee ma jirto. Haddaad rabtay ood sugaysay inaad dhegaysato hees waa la dubiyeeyaa iyo waxa weeye daw yaroo igu dirqiya baan helay layskugu jawaabaya, haddaad sugaysay, waxaa tahay khasunaas beerka xina lagaa mariyo, quluubta soo iimaanka dhuus, qalbiga najaasta iska soo dhaq. War miskinka cabsaaqi ka wadan intaan fiidiyoga lamid kol kulmi doono. Peace.